وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون. اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين. لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeennan waa darsigii 179aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 59 ee ka mida Suuratu Yaasiin, wuxuu ka egyahay aayadda 21 oo Suuratu Asaafaat haddii Alla idmo. Qaala tacaala: wamtaazu alyowma, wamtaazu soocma ayaa lagu odhanayaa, alyowma maanta, ayuha almujrimuun, kuwiina mujrimiinta ahaayow. Alam axad, mawaanan idinkula ballamin, alam axad, mawaanan idiin dardaarmin, ilaykum idinka xaggiinna, yaa bani aadama, Aadam carruurtiisiiyow, anlaa tacbuduu, inaydinaan caabudin, ashaydaana, shaydaan caabudin. Innahu shaydaan lakum idinka caduwun, cadow buu idiin ahaaday, cadowga oo mubiinun, cadownimadiisu ay caddahay. Waan icbuduu baan idiin dardaarmay inaad caabudaan aniga i caabudaan, waana icbuduunii, aniga inaad caabudaan baan idiin dardaarmay. Haadaa kaasaa wuxuu yahay siraadun jid, jidkaasoo mustaqiimun markaa toosane. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay maalinka qiyaame yaa lala hadlayaa kuwii dembiilayaasha, waxaa la odhanayaa gaar u baxa. Macnaha dadka muslimiinta ah ee mu'miniinta ee qumanaa ee toosnaa ee Ilaahay soo caabuday kuma dhex jiraysaane gaaru soocma, maadaama idinku aad mutaysateen naar inaad gashaan. Marka dacu baxa mujrimiintii kuwii dembiilayaasha ahaa, saasaa lagu odhanayaa. Markaasaa lala hadlayaa, waxaa lagu odhanayaa, Alle wuxuu ku odhanayaa subxaana wa tacaala la hadlaya: miyaanan idiin dardaarmin kuwiinan mujrimiinta ee bini aadamka carruurtiisa ka mid yahow inaydinaan shaydaan caabudin? Anlaa tacbudu shaytaan. Maxaad u soo caabudeen shaydaan? Waaban idiin dardaarmay inuu shaydaan idinaan caabudin, weliba innahu lakum caduwun mubiin, inuu cadow cad idiin yahan idiin sheegay, oo cadownimadiisa darteed marka uu ka shaqaynayo sidii aad u halaagsami lahaydeen, naar sidii aad u geli lahaydeen inuu ka shaqaynayehe, maxaad u addeecdeen weeyaan. Waxaan kaloo idiin soo dardaarmay, bimacnaa alam ahad, cahida bimacnaa awsaa waayahay. Waxaan kaloo idiin soo dardaarmay inaad aniga i caabudaan, waana icbuduuni. Waxay ku cadfan tahay oo ku xidhan tahay anlaa tacbudu shaydaanteeda ku xidhan tahay. Waxaan idiin dardaarmay inaydina shaydaan caabudin iyo inaad aniga i caabudaan. Kaasaa marka muxuu yahay?
Haadaa siraatun mustaqiim. Haada ishaare ayaa loo jeedaa ee alislaam, diinta islaamka ee wanaagsan ee qumuna laydinku yeerayo. Kaasaa marka muxuu yahay? Jidkii toosanaaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo gaarsiin lahaa inaad badbaaddo oo janno aad gasho, naarna aad ka badbaaddo weeyaan. Wamtaasu soocma ayuha alyowma, maanta baa lagu odhanaya kuwii mujrimiinta ahaa, ayuha almujrimuun, kuwiina mujrimiinta ahow. Alam axad ay alam uusikum, ma waanan idiin dardaarmin, ilaykum xaggiinna, yaa bani aadama, Aadam carruurtiisiiyow, anlaa tacbuduu, inaydinaan caabudin, ashaydaana shaydaan, innahu shaydaanku lakum idinka wuxuu idiin ahaaday caduwun, cadow buu idiin ahaaday, mubiinun, cadownimadiisu markaay caddahay. Ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa, shaydaanku cadow buu idin yahay, waniga soo marray, fatakhiduuhu caduwan, cadow ka yeesha. Waan icbuduunii baanu idiin dardaaranay aniga inaad i caabudaan, haadaa kaas inaad aniga i caabudaan, shaydaanna aydinaan caabudin. Haadaa kaasaa siraadun jida, jidkaasoo mustaqiimun toosan. Wallaahi laqad adalla, xaqiiq ahaan wuu dhumiyey, minkum xaalu xaggiinna ka ahaaday Ibliisku, jibilan ummado, ummadaha oo kahiiran tiro badan, ama jibilan khalqi iyo makhluuqaad kahiiran tiro badan. Afalam takuunuu, ma weydinaan ahayn, tacqiluuna, kuwa caqli lahoo wax caqliyanaya wax garanaya weeyaan. Haadihi jahannamu ee yuqaalu lahu, markaa waxaa lagu odhanaya kuwii gaalada ahaa, haadihi tan aan dul taagannahay, jahannamu, naartii jahannamo weeyaan, allatii jahannamadaasoo kuntum aad ahaydeen tuucaduuna mid laydiin yabaho laydiin sheego adduunka markaad joogteen, kadibna aad beeniseen. Marka islowhaa gala oo ku gubta alyowma maanta, bimaa bisababi maa shay sababtii gala oo ku gubta, kuntum ahaydeen takfuruuna markaa kuwa gaalnimo sameeyo gaalooba. Waayahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay shaydaankii ibliiskii buu dadka uga warbixinayaa. Wuxuu leeyahay Alle marka subxaanahu wa tacaala, shaydaan wuxuu dhumiyey oo jidkiis macnaha toosnaa uu ka leexiyey bini aadamka haddii aad tihiin khalqi iyo ummado tiro badan ayuu ka leexiyey, oo jamiicu alambiyaa'i warusul la soo dirahayey koonka marka loo soo diray dee dad dhumayo ibliis raacay oo Ilaahay inay caabudaan diiday baa loo soo dirayey. Markaasaa haddana inta rumaysay iyo inta beenisi jirtay waxa badnaan jirtay inta beenisa. Marka dadka daa'iman wa abadan inta xaqa ka dhunsan baa badanba. Walaa tajidu akharahum shaakiriin sa la sheegay, la heli maayo bini aadamka badankoodu inay yihiin kuwo shaakirin oo Ilaahay sidii loogu talagalay u caabuda. Ee in badan oo ka midii daa'iman wa abadan zaman kasta oo la joogo, ma ujeedaa dadka inta xaqa ku socota iyo inta baatilka gaalada ah, inta gaalada baa badan. Dabcan waa dhici kartaa buqcadaha iyo boosaska gaar qaarkood muslimiintu inay ku badan yihiin ama gaalaba aan laga helin, laakiin duuduub ahaan marka la isu fiiriyo caalamka inta gaalada inta islaamka, weligeed inta marka xaqdiidka oo gaalada oo ibliis raacday ayaa badan. Waayahay, kadib marka qiyaamaa la joogaa waxaa la odhanaya marka haadihi jahannamu alatii kuntum tuucaduun. Qiyaamadii baa haadihi ishaare dhow baa laga cabiray, marka waa la dul joogaa weye, meel fog ma jirto. Tilka lama odhan ee haadihi bale tan aan dul taagannahay, waa ishaare dhow. Waa naartii jahannamo oo laydin yabahu jiray. Jahannama aakhiraa la tegayaayo, jahannamo iyo naar baa jirtay cqod cidda Ilaahay caasida lagu cadaabayo baa adduunka markaa joogteen la idiin sheegi jiray, kadibna idinku waad inkiri jirteen oo waad diidi jirteen. Kadib marka waa maxay? Dee gala maanta, maanta gala naartii laydiin sheegi jiray waa tane. Maxaadna ku gelaysaa? Miyaa laydin dulminayaa? Maye, bimaa kuntum takfuruun, ay bisababi kufrikum, gaalnimadii aad samayn jirteen oo Ilaahay aad ku soo kufrideen darteed ayaad naarta ku gelaysaan. Ee ma aha Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu idin dulminayo. Idinka adduunka markaad joogteen Ilaahay rumeeyo, alla adeeca, nabigiisa rumeeyo adeeca, laydinka kari waaye, kitaabkiisana ku dhaqma, laydinka kari waaye. Marka mar hadday sidaa tahay laydinma dulmina, naartii gala la odhanaya ku gubta wey. Walaqad wallaahi xaqiiqa ahaane adalla wuu dhumiyey minkum xaaluu xaggiina ka ahaaday bini Aadamow jibilan makhluuqaad iyo ummado kaiiran tiro badan. Yaa dhumiyey dee? Cidda dhumaysa waa ibliis. Walaqad adalla wuu dhumiyey macnaha shaydaanku minkum xaalu idinka xaggiina ka ahaaday jibilan khalqi iyo makhluuqaad kaiiran tiro badan. Ee falam takuunuu warma weydin aan ahayn tacqiluuna markaa kuwa wax garanaya. Haadihi tan aan macnaha aan arkayno indhihiina ku arkaysaan jahannamo, naartii jahannamo weeyaan, allatii taasoo kuntum ahaydeen tuucaduuna markaa mid laydiin yabahoho laydiin sheego inay aakhiro jiri doonto.
Islowhaa marka gala, markaad beeniseen darteed, islowhaa gala alyowma maanta, bimaa bisababi maa shay sababtii ku gala, kuntum ahaydeen takfuruuna markaa kuwa gaalnimo sameeya ku gaalooba iyo gaalnimadiinna. Alyowma marka maanta nakhtima waannu xiraynaa calaa afwaahihim, waa yahay afafkiinnii ayaannu xiraynaa. Wa tukallimunaa way nala hadlaysaa aydiihim gacmahoodii, wa tashhadu way markhaanti kacaysaa arjuluhum lugahoodii, bimaa kii kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa shaqaysta. Walow nashaa'u haddii aannu doono la tamasnaa waxaannu tirtiri lahayn calaa acyunihim oo malaasi lahayn macnaa wey calaa acyunihim indhahooda, fastabaquu markaasay macnaha u dheerayn lahaayeen asiraada jidka xaggiisa, fa annaa sidabay markaa yubsiruuna u arkaayeen. Walow nashaa'u haddii aannu doonno lamasakhnaahum waannu bedeli lahayn calaa makaanatihim booskooda ay macnaha iyagoo ku sugan, fama stadaacuu markaa ma awoodeen mudiyan horay u socod iyo walaa yarjicuuna dib u laabasho toonna weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegayaa bini aadamka iyo gaaladii kuwii dembiilayaashaha aakhiro markii la tago ayay dhaar qabax ka siinayaan. Maa kunnaa mushrikiin, wallaahi rabbina maa kunnaa mushrikiin bay odhanaya. Ilah baan ku dhaaranay rabbiyow kuwa soo shirki yeela maanaan ahaan jirin. Way inkirayaan. Afkii markuu inkiro marka waa la odhanaya u kaadiya, markhaanti meel fog laydinka raadin maayehe, xubnihiinna idinka markhaantiya weeye. Alle marka wuxuu leeyahay waxaanu xidhaynaa maalinkaas, afkii baa la xidhaya. Kadib markaa waa maxay? Waxaanu nala hadlaya gacmihii baa nala hadlaya, lugihii baana markaa markhaanti kacaya. Tukallimuna aydiihim watashhadu arjuluhum. Gacmaha si gaara waxaa loogu soo qaatay inta badan dad bini aadamku dee falka uu sameeyo gacmuhu ka sameeya. Marka gacmuhu meeshii tukallimuuna aydiihim hadalkooda muxuu noqonayaa? Iqraar. Dee qofka kala hari maayo, luguhina waa la socdeen, lugihina maxay noqonayaan? Shaahid. Marka hadalka ay hadlayaan gacmihii waa iqraar, kay lagu markhaanti kacayaanna waa maxay? Waa markhaanti ila meeshii joogaan, qofku ma kala hari kare. Marka saasaa labada loo sheegay, watukallimuna aydiihim watashhadu arjuluhum. Maxay ku hadlayaan oo ka markhaanti kacayaan? Bimaa kaanuu yagsibuun. Afkii wixii uu inkiray baa sharooto la saaraya, waa la xiraya, waa la khatimaya, ilaa afkan baa hore yaa uga hadlisiiyey Allah subxaanahu wa tacaala. Markaasay calaacal samaynaysa inuu ku gaari doono fii suurati Fusilat, lima shahidtum calayna, war maxaa inooga markhaanti kacaysaan, ile naarta wada gelaynaaye. Maxay ku jawaabeen marka? Andaqana Allahu aladii andaqa kula shay, Ilaahay baa naga hadlisiiyey, wax walba ka hadlisiiyey, annaga iskamaanaan hadlisiin. Ayay ku jawaabayaan marka xubnihii. Waayahay, Alle marka wuxuu yidhi haddii aanu doono waanu damasnaa calaa damsigu waxa weeye indhaha xataa qofka markuu meesha dilaac uusan lahayn baaba sida calaacashaasoo kale waanu ka dhigi lahayn wey, xataa dilaaca indhuhu ma joogo, saasaan u samayn lahayn. Walow nashaa ladamasnaa calayhim. Markaase waxay damac ordi samayn lahaayeen inay jidka xaggiisa aadaan. Alle marka wuxuu yidhi fa ana yubsiruun, soo arkaya ila indhaba ma leh. Alle wuxuu yidhi haddii aanu doonno waanu bedeli lahayn oo wax kalaa laga dhigi lahaa, jamaadaad ama xayawaan kale, calaa makaanatihim ay calaa manaasilihim, xaalay ku sugan yihiin guryahooda iyo macnaha deegaanadoodii. Markaas Alle wuxuu yidhi mana awoodin inta haddii jamaad laga dhigo xataa iyo waxaas inay horey u dhaqaaqaan iyo inay gadaal u socdaan soona, wax jaamidahoo aan dhaqdhaqaaqayn bay noqon lahaayeen. Saasaanu haddaan rabno aanu ka dhigi lahayn. Alle buu leeyahy subxana wa tacala. Waa maxay? Iyagoona gaalaysiina ee macnaha ay inkirayaan oo ay gaala yihiin baa loo nimcaynayaayo iska barwaaqaysan yihiin. Laakiin Alle subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay iyagoo gaala haddana waxa weeye saasaanu awoodi karray umaanan gelin. Waa loo kaadinaya bal xataa inay rumayn la yimaadaano ambiyada iyo cidda loo soo diray rumeeyaan, iyo haddayan rumaynayn oo Ilaahay ku qoray gaalnimo inay dunuubta sii badsadaan si cadaabka loogu badiyo. Alyowma maanta nakhtimu waxaanu xiraynaa calaa afwaahihim, afafyaalkooda baanu xiraynaa, wa tukallimunaa way nala hadlaysaa aydiihim gacmahoodu, wa tashhadu way markhaanti kacaysaa arjuluhum lugahoodu, bimaa kii kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa shaqaysta. Walow nashaa'u haddii aannu dooni lahayn latamasnaa waannu malaasi lahayn calaa acyunihim indhahooda oo fastabaquu marka ay socdaan oo u orotamaan asiraada ay ila siraadi jidka xaggiisoo nasr khaafid buu ku nasbisan yahay. Fastabaquu marka ay u dhaqaaqaan oo u orotamaan asiraada ay ila siraadi jidka xaggiisii, fa annaa sidebay yubsiruuna u arkaayaan, indhihii baaba la tiraye. Walow nashaa'u haddii aannu dooni lahayn lamasakhnaahum waanu bedeli lahayn oo suuradoodan wax kale ka dhigi lahayn weeyaan, calaa makaanatihim manaasishooda iyo guryahooda iyagoo ku sugan. Fama stadaacuu markaa ma awoodin mudiyan horu socod Wax jaamid oo aan dhaqaaqayn ayaa laga dhigi lahaa. Marka mudiyan horey inay u dhaqaaqaan iyo walaa yarjicuun inay laabtaan toonna ma awoodi kareen. Waman qofkii marka nucamirhu aanu cimri siino, nunakisu waanu beddelaa, waan dabagedinnaa fi lkhalqi xagga abuuritaanka ee afalaa yacqiluun, war ma weeyaan caqli lahaynoo ku cibaaro qaadanan weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala waxyaabaha lagu garan karo ee kelinimadiisa iyo waxyaanadiisa ayuu ka warramayaa oo bini aadamka nafteeda ku sugan. Bini aadamka kii la cimri siiyo oo uu maarata geeridu ay ka daahdo, alla wuxuu leeyahay waa la beddelaya, waxaa loo celinayaa saqiirka xaggii abuuritaanka. Ninkii shalay xoogga lahaa, gabadhii digdig lahayd oo aan la qaban karaynin iyo ninkaan la qaban karaynin, waxa weeye markii ay da' gaaraan dhabarkaas soo godanaya, waxa weeye taagtii iyo orodkii waa yaraanaya, waa ka sii durkayaa, waxa weeye sariirtuuba ku ururaya sidii ilmaha sabigaah oo kaleeto. Ayagu xataa wax carruurtiisii iyo xaasaskiisii iyo kala garanma maayaba. Hadday haween ahaydna ninkeedii iyo ilmaheedii kala garan maysaba. Kee ahayd buu odhanaya adigu, maxaa ahayd ayuu odhanaya. Xaggii abuuritaanka waa maxay? Sidii waagu sabigaha xataa marka cuntada la siinayo iyo cabbitaanka iyo sida ilmaha carruurta loo sasabo silmidaa loo sasabaya. Wuxuu noqonaya wax darooriyaho isku darsamayo khabalaho waxba aan garanaynin. Marka waa maxay? Qofkii shalay xoogga lahaa oo digdig lahaa maanta yaa saan ka dhigay? Allah subxaanahu wa tacaala. Marka waa calaamad lagu garan karo Ilaahay subxaanahu wa tacala awooddiisa. Marka alle wuxuu yidhi afalaa yacqiluun, war mayn wax garanayn oo taa ku cibaaro qaadanayn sida loo bedelay abuuritaankoodii. Shalay qofkii xoogga lahaa maanta in laga dhigayo waxaa maaragtay sariirtii ku ururayoo iska cadka ahoo la soo toosinayoho la fariisinayoho, ma ujeedaa banta iyo boolka xataa isku daraya aan iska nadiifin karin xataa. Walow waayahay alle wuxuu leeyahy waman qofkii nucamirhu aanu cimri siino, nunakisu waanu gedinnaa, waanu beddelnaa. Waayo fi lkhalqi xagga abuuritaankaa la beddelaya oo awooddii iyo xooggii jiri maysohe ee afalaa yacqiluun, war ma wayaan caqli lahayn oo ku cibaaro qaadanayn. Wamaa callamnaahu nabiga ma aanaan barin ashicra gabay ma barin, wamaa yenbaqii uma habboona lahu gabaygu, in huwa ay maa huwa maba ahaanin waxa aanu barray ilaa dikrun waana mooyaane iyo wa qur'aanun qur'aan, qur'aanka oo mubiinun qur'aannimadiisu ay caddahay. Oo maxaa loo baray? Liyundira suu ugu digo qur'aanku iyo nebiguba man qofkii kaana ahaaday xayan markaa mid nool. Waayahay wayaxiqa marka uu dhaboobo alqowlu ay qowlulcadaabi, cadaabka qowlkiisiina uu ku dhaboobo, waayahay cala alkaafiriina markaa kuwa gaalada markaa uu ku dhaboobo. Waayahay Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay nebiga ma aanaan barin shicir. Ila iyagaa maxay yidhaahdeen? Waa shaacir, qur-aankuna waa shicir. Tii baa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka anfinaya oo u diidaya qur-aankuna inuusan shicir ahayn, ee ma ujeedaa nebiguna uusan shaacir ahayn. Bal nebigu sala allahu calayhi wasalam isaguna ma gabyin, hadduu isku dayo inuu ku gabyo oo beedadkii dad kale ay akhriyeen xataa uu isku aadaadiyo wuu khaldi jiray. Ilaahay subxana wa tacala suu uga ilaaliyey. Waxaa la soo guuriyaa beydkii ahaa satubdi laka alayaamu maa kunta jaahilan waya'tiika bilakhbaari ma lam tusawidi. Beydkaasuu maalin dambe nebigu inuu akhriyo, marka wuu dabagediyey waya'tiika man lam tusawidi alakhbaara saasuu yidhi, wuu isdaba mariyey. Marka nebigu sal ly slam Ilaahay wuxuu leeyahay shicrina ma aanan barin, gabayana markaa maahan, waxa loo waxyoodana shicir maahe waa qur'aan. Waayahay qur'aannimadiisu marka ay caddahay. Maxaana loogu waxyooday? Sababta iyo cilladiina waa la raaciyey, liyundira man kaana xayan wayaxiqa alqowlu cala alkaafiriin. Inuu qur-aankan ugu digo baa loogu waxyooday nebiga sala allahu calay wasalam man kaana xayan, qalbigiisu ciddii uu nool yahay oo maaragtaayay qaadan karta waxyiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa uu gelayo, ciddaa inuu ugu digo ayaa loogu waxyooday. Waxaa kaloo loogu waxyooday wayaxiqa alqowlu cala alkaafiriin, kuwa beeniya oo qaadan waayana in qowlulcadaab dushooda uu ku waajibo oo sidaa naar ay ku galaanoo xujadu ay ku qumto, saasaa loogu waxyooday ayuu leeyahay Alle subxana wa tacala qur-aanka weeyaan. Wamaa calamnaa ma aanaan barin hu oo nebigaah ashicra gabay ma aanaan barin, wamaa yenbaqii uma habboona lahu gabay waa yahay In huwa ay maa huwa maba ahaanin waxaa loo waxyooday ilaa dikrun waana mooyaane, iyo wa qur'aanun qur'aan, qur'aanka oo mubiinun qur'aannimadiisu marka ay caddahay. Liyundira baa lagu waxyooday si ugu digo darteed mankii kaana ahaaday xayan mid nool oo qalbigiisu uu nool yahay, iyo wayaxiqa si u waajibo alqowlu ay qowlulcadaabi, cadaabka macnaha qowlkiisii kelmadiisii, cala alkaafiriina markaa qur-aanka kuwa beeniya. Oo walam yarow ma arkaan miyaa anna annagu khalaqnaa inaanu abuurray lahum iyaga mimaa kii u abuurray camilad ay samaysay aydiina gacmaheennu ancaaman xaaluya markaa nimcooley, fahum marka iyagoo laha xaggeeda nimcoolidii maalikuuna iyo kuwo mulkisanoo iska leh. Wadallalnaa waanu laylinay haa markaa nimcoolidii lahum iyaga, fa minhaa xaggeeda ayaa rukuubuhum fuulitaankoodu ahaaday, wa minhaa xaggeeda nimcoolidii ayaa ya'kuluuna cunitaankooda ay cunayeen marka uu ahaaday. Walahum waxaa u sugnaaday fiiha nimcoolidii manaaficu baa u sugnaatay, wax dheef iyo marka dheefsi iyo wamashaaribu cabitaan ee afalaa yashkuruuna maweyn markaa mahad celinin weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala ee bini aadamkii galladaadka uu galay ee nimcooyinkaa ee tusinaysa kelinimadiisa iyo isaga in la caabudaa inay xaq tahay ayuu u tirinayaa qayb ka mida weeye. Alla wuxuu yidhi mawayaan ogeyn inaannu abuurray iyaga nimcoolida iyo xoolaha ay dheefsanayaan, geela iyo araga iyo lo'da iyo waxyaabaha ay dheefsanayaan inaannu u abuurray miyayan ogeyn? Oo marka iyagoo yihiin maaligiin kuwa iska leh, fahum lahaa maalikuun, kuwa milkigooda iskale iyagoo ku tasarrufaya marka ay yihiin miyaysan ogeyn? Wuxuu kaloo Alla yidhi markaa miyayan ogeyn in loo leeliyey, in loo fudeydiyey geelaa xoogga waaweyn ee maaragtaayey ee lugtiisa keliya ee qofka bani aadamka uusan qaban karin baa la raranayaa, culays baa la saarayaa, igadaa ku odhan maayo, waa maaragtay cunug yar baa hoggaanka loo dhiibayaayo meeshuu rabo iskala maraya, ma u jeedaa? Waa la qalanayaa, waa la maalayaa. Yaa marka duleeyey oo saa u leeliyey? Allah subxana. Haddii Ilaahay inoogu diri lahaa orgiga yar iyo waxarta yar xataa ma dheefsan kareen, iska daa geela waaweyn iyo lo'da xoogga waaweyn. Marka Alla wuxuu yidhi waa u leeliyey. Marka waa maxay? Fuulitaankoodii xaggoodu ka ahdo waa fuulayaan, cunitaan ay cunayaan hilibkoodiina xaggoodu ka ahdo waa cunaya, waa iska gowracanaysaa, soo qabanaysaa, ma ujeedaa? Neefkii geela xoogga weynaa ha dhuuntaa ku dhufanaysaa, waa baraysanaysaa, hilibkiisa waa cunaysaa. Alla wuxuu leeyahy waxay kaloo leeyahay manaafic, wax dheef kaloo intaan ahayn, oo dhogortoodii baa la isticmaalayaayo dhar laga dhiganaya, haraggoodii ayaa la intifaacsanayaayo guryo laga samaysanaya, qorraxdii iyo roobkii laga gelaya, ma ujeedaa? Waxay kaloo leeyihin mashaarib cabitaan, waa caanihii bay ka maalayaan, waa marka ay cabbayaan. Alle markaa wuxuu leeyahay falaa yashkuruun, war mooyin Ilahay ku mahadinayn? Waxa ayaa saa idinku leliyey? Yaa idiin fudeydiyey? Yaa idiin abuuray? Yaa idin siiyey? Alle subxaana wa tacaala, soo maaha? Marka nimcooleydaas aad intifaacsanaysaan keliya ayaa waxay tahay wax Ilaahay subxaana wa tacala inaad ku garataan oo ku caabudaan keliya idinku filan weeye Alle subxaana wa tacaala. Inaad waxaad ku garataan Alle nimcoolidaas keliya idinku filanba, meel kale iyadoon la aadin. Xaggee marka see caqliginu seeya wey? Awalam yarow mooyaan arkaynin anna annagu khalaqnaa waanu abuuray lahum iyaga mimaa camilat wixii ay samaysay aydiina gacmaheennu ancaaman xaalay tahay markaa nimcooley, fahum marka iyagoo lahaa nimcooleyda maalikuuna kuwii mulkisanoo markaa dheefsanaya weeyaan. Wadalalnaa waanu laylinay haa nimcooleydii lahum iyaga, fa minhaa xaggeeda ayaa rukuubuhum fuulitaankoodu ka ahaaday, wa minhaa xaggeeda nimcooleyda ayaa ya'kuluuna marka ay cunayaan. Walahum waxaa ugu sugnaaday fiiha nimcooleyda dhexdeeda mataacun dheef iyo wa mashaaribu cabbitaan. Afilaa yashkuruuna markaa miyaysan mahad celinaynin? Watakhaduu waxay samaysteen min duuni illaahi alla sokadiisa haddana aalihatan ilaahyo, lacallahum ay mudan yihiin kuwaasi yansuruuna inay u hiliyaan. Laa yastadiicuuna ma awoodayaan nasrahum hilkooda, wa hum kuwan gaaladahina lahum asnaamta jundun ciidan bay u yihiin, ciidanka oo muxdaruuna markaa la soo xaadiriyey. Falaa yaxsunka qowluhum. Waaye Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, iyadoo la soo sheegay qudradda iyo awoodda Ilaahay oo nimcoolaydii keliya macnaha ay tahay wax Ilaahay lagu garan karo in la rumeeyo, maca daalika watakhaduu min duunihi aaliha. Waa la yaab, Alla sokadiisa waxay samaysteen ilaahyo ay caabudayaan oo nimcooley ma u samayn karaan geelaa iyo arigaa iyo lo'daas maaragtay laylyoon oo ayan dhibta ku arkaynoo ay cunayaan caanahoodii ee hilibkoodii caanahoodii cabbayaan dheefsanayaan, ma u samayn karaan? Jawaabtu waa maya. Maca daalika marka watakhaduu min duunihi aaliha waxay u samaysteen lacalahum yansuruun inay u hiiliyaan. Alle marka muxuu yidhi? Laa yastatiicuuna nasran, uma hiilinayaan, ma awoodi karaan. Bal aakhiro markii la tago cadow baaba la isku noqonayaa wey. Alakhilaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun lilmuttaqiin. Waa yahay.
Alle marka wuxuu yidhi wahum lahum jundun muxdaruun. Wahum iyo lahum labada damiir ka hore gaalada in loo celiyo, lahumna ka dambena asnaamta iyo waxay caabudeen loo celiyo, cagsina waa lagu fasiray. Waayo marka ka horeynu ku soconaynaa. Gaaladu marka waxay u yihiin asnaamta ciidan bay u yihiin oo la soo joojiyeyo xaadiraho way difaacayaan, macnaa wey in la taabto wax laga sheego maaragtayay sida qofka madaxda ah loo difaaco oo loo ilaaliyo camal bay maxay ilaashanayaan ilaahyadeeda. Wahum lahum jundun muxdaruun. Marka damiirka aynu ka hore gaalada u celino, tafsiir kale waa jira, lakin kaasaynu ku socon insha Allah. Wattakhaduu way samaysteen min duuni illaahi alla sokadiisa aalihatan ilaahyo lacallahum marka ay mudan yihiin yansuruuna marka inay u hiiliyaan, oo ilaahyadaasay samaysanayaan hiil bay ka raadinayaan. Alla wuxuu yidhi laa yastatiicuuna ma awoodaan nasrahum hiilkooda. Waa yahay wahum gaaladu lahum asnaamta jundun ciidan bay u yihiin muxdaruuna lasoo xaadiriyo goobjoogaho ilaalinaya iyagoo difaacaya. Falaa yaxsunka qowluhum, waa yahay falaa yaxsunka yuusan ku murugelinin qowluhum hadalkoodu, inna annagu naclamu waannu ognahay maa wixii yusiruuna ay qarsanayaan iyo wamaa wixii yucluuna marka ay muujinayaan, labadaba waannu ognahay. Nebi allow yeesan ku murugelinin. Marka markii ay noqdeen gaalo ilaahay aan rumaysnayn ayaa waxaa lagu yidhi nebi allow qowlkooda yuusan ku murugelin. Marka qowlkooda muxuu yahay? Laba tafsiirba waa loo celiyey qowlka. In loo jeedo gaalnimada ay ku hadlayaan, ilaa waa gaalo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax uusan mudnayn oo munaasab ku ahayn bay ku odhanayaan, maadaama ay gaala yihiin oo gaalnimadooda inay qowl xun odhanayaan baa laga fahmaya, halkaasaa qowlka loo celinaya. Maya in la yidhaahdo qowlku waxa weeyaan qowlkii iyo caydii nebiga ay odhanayeen, waa shaacir, waa majnuun, waa saaxir, hadallada noocaasa nebiga ay ku odhanayeen kuwaasu yayan ku murugelin. Labadaba dhaabalaabsa macnuhu wax xambaari kara. Marka qowl kasta oo yidhaahdeen ama ilaahay macnaha wax uusan munaasib ku ahayn ha ku yidhaahdeen ama adiga ha kugu yidhahdeen waxaadan munaasib ku ahayne, mar walba qowlka ay odhanayaane xaqdarrada ahi yuusan ku murugelin weeye. Waa marka waa dardaaran iyo maaragtay nebiga sabirsiin la sabirsiinayo weeyaan. Waayahay alle wuxuu yidhi annagaa og waxay qarsanayaanna waa ognahay, waxa ay muujisanayaanna waa ognahay, labadaba waa la soconnaa, sir iyo caad waxay la yimaadaanba waa la soconnaa, waa ognahaye warkooda yuusan ku murugelin. Falaa yaxsunka yuusan ku murugelin qowluhum hadalkoodu ay adiga ku odhanayaan oo xaqdarrada ama ilaahayba ay odhanayaanoo xaqdarrada ah. Inna annagu naclamu waa ognahay maa wixii yusiruuna ay qarsanayaan iyo wamaa wixii yucluuna ay muujisanayaan. Awalam yara alinsaanu bini aadamku ma arko miyaa anna annagu khalaqnaa waanu abuuray hu insaanka min nudfatin candhuufo dhibic baanu ka abuuray, fa idaa huwa marka isagu khasiimun waa mid doodayahoo mubiinun doodiisu marka ay caddahay. Daraba wuu yeelay lana annagana markaa maalan tusaale, wanasiya markaa wuu iloobay waa yahay khalqahu abuuritaankiisii hore. Qaala markaa wuxuu yidhi man keebaa yuxyi noolaynaya alcidaama lafaha walxaal hiya lafihii ramiiman aytii markaa burbur baaliyoobay marka ay yihiin. Qul waxaad ku tidhaahdaa yuxyii waxaa noolanaya haa lafaha alladii allihii ansha'ahaa bilaabay awala maratin markoodii horeba, wahuwa ilaahina bikulli shayin shay dhammaantii khalqin way bikulli khalqin, wahuwa ilaahina bikulli khalqin abuuritaan dhammaantii caliiman kuu cilmile weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay bini aadamku ma arko miya inaannu abuuray markiisii hore candhuufo laga abuuray dhibic yar oo biyo ahoo manidii aabbihii hooyadii laga abuuray. Sabab bay aayaadkan u sheegaan mufasiriintu. Ninka yidhi nin baa nebiga u yimi kufaaru Maka ah, ninkuu keebuu ahaa? Umayata ibnu Khalaf iyo Ubay ibnu Khalaf, midna waa Umaya midna waa Ubay, labadaba waa la yidhi ilmo Khalaf ahaa. Maye Caas ibnu Waa'il waa la yidhi. Miduu ahaaba nin kufaaru Maka ka mid ahaa kuu yahaba baa nebiga u yimi, intuu laf baaliyowday oo dhammaatay soo qaaday buu nebiga ula yimi. Laftiiba marka saa u budeeyey, ma laf macnaha dhammaatay bay ahayd. Waxaad noogu sheekaynaysa hadda tan saa aan ka dhigay baa mar kale la abuurayaayo la soo celinaya. Falkaa marka ninkaas uu sameeyey baa Ilaahay subxaanahu wa tacala markaa nebiga hortiisa uu ku sameeyey baa loo waxyooday aayaadkan. Alla wuxuu yidhi marka insaanku miyuusan arag buu yidhi tan lafta iska daaya markiisa hore wixii laga abuuray, innaa annaa khalaqnaahu min nutfa, lafta tan xoogga weyn maanta ee ciiddu markay cuntay baaliyooday xaggay ka timi asalkeedii hore? Candhuufaa laga keenay.
Arag macnaha lafatan markeedii horeba bal xaggay ka timi, fiiri meeshay ka timi. Alle wuxuu leeyahay nudfa candhuufaa laga abuuray wey. Marka miyuu ilowsan yahay, miyuusan arag miyaa markii sii hore in laga abuuray candhuufadaa dhibicda biyaha oo taagta daran oo laftatan weyn oo hadda xoogga leh asalkeedii halka hore ka soo jeeda min maa'in mahiin, sida Qur-aanka la ka cabiray biyo liita waaye. Marka bini aadamkii sa aha ee laga abuuray candhuufadana fa idaa huwa khasiimun mubiin, maanta waa mid doodayaho doodiisu waa cadday. Muxuu ku doodaya? Ilahay inuu soo celinayo. Waa kan gaalka odhanaya ma laftan baaliyad baa la soo celinaya. Insaankii marka laga abuuray markiisa hore candhuufadaa taagta darrayd, maanta wuxuu noqonayaa mid markaa khasiimahoo doodaya, doodiisu caddahay. Marka wuxuu yidhi, wuxuu noo yeelay markaa tusaale, wanasiya khalqahu, abuuritaankiisii horena oo candhuufo laga abuurayna waaba iluusan yahayba. Oo wuxuu leeyahay laftan baaliyowday oo dhimatay yaa soo noolayn kara? Cidna wey buu leeyahay, saasuu odhanaya. Waayahay, alla marka uu jawaabay, waxaad ku tirahdaa baa lagu yidhi waxaa soo noolaynaya alladii ansha'aha awala mara, marka hore yaa abuuray horta, miyay iska timi? Weliba meeshay ka timi waa biyihii liitaa laga soo abuuray oo laga keenay. Marka allihii markii hore iyadoo aan jirinba sameeyey, iyadoo jiri jirtay in la soo celiyo, xataa caqligu muxuu keenayaa? Kee labada fudud? Ilahay iyadoo isugu mid tahay wax jiri jiray in la soo celiyo la keenaa fudud iyo shay aan jiri jirin in la sameeyaba, caqligu hataa saasuu keenaya. Marka allihii subxaanahu wa tacala markeedii hore abuurayba oo haysiiyeba ayaa soo celinaya wey, sidaa ku dheh. Allahaasina bikulli khalqin caliim, abuur kasta waa ka u cilmi laho garanaya og weeyaan. Awalam yara alinsaanu, bini aadamku ma arko miyaa, anna anagu khalaqnaa waanu abuuray hu insaanka min nudfatin candhuufo, faidaa huwa marka isagu isla markiiba khasiimun mid doodaya weeyaanoo mubiinun doodiisu ay caddahay. Wadaraba wuu yeelay lana annaga maalan tusaale, wanasiya wuu iloobay khalqahu abuuritaankiisii, oo qaala wuxuu yidhi man keebaa yuxyi noolaynaya alcidaama lafaha waa yahay, walxaal hiya ay tahay ramiimun burbur ay tahay baaliyoobay. Qul waxaad ku tidhaahdaa yuxyiiha waxaa noolaynaya alladii allihii ansha'aha abuuray awala maratin markeedu hore, wa huwa allahaasina bikulli khalqin abuuritaan dhammaantii caliimun kii u cilmile weeyaan. Alladii allihii baa soo noolanaya jacala yeelay lakum idinka min ashajari dhirtii alakhdari cagaarka ahayd naaran dab idinka yeelay, oo faidaa antum markaa minhu dabka xaggiisii tuuqiduun aad hursanaysaan. Awalaysa muusan ahayn alladii allihii khalaqa abuuray alsamaawaati ciraryaalka walarda dhulalka abuuray biqaadirin mid awooda an yakhluqa inuu abuuro midlahum iyaga oo kaleeto? Balaa nacam wuu awoodaaye. Wahuwa ilaahay alkhallaaqu waa abuuritaan badane alcaliimu cilmi badan weeyaan. Waayahay, Allah subxaanahu wa tacaala baa isa sifeeyey. Yaa soo noolaynaya lafihii burburay? Alle wuu jawaabay, muxuu yidhi? Allayaa soo noolaynaya markeedii hore bilaabay oo abuuray. Allahaasina makhluuqaadka waa ka u cilmi leh. Tilmaamihiisa maxaa ka mid a? Alle waa Allah idinka yeelay inaad ka maaragtay samaysataan dhirtii dab, weliba dhirta qoyan oo cagaarka ah. Waa waxaa loo aqoon jiray madagta. Soomaalidii hore waa la bixi jireen dee taraqan iyo waxyaabahan maanta la isticmaalaya casrigahay mutawafir ma ahaynoo ma jiri jirin. Marka carabtan way isticmaali jirtay. Marka laba geed baa la qaadayaa, la isku xoqayaa oo qoyan, dab baa ka dhalanaya. Ogow hadda labada geedkooda qallalan, mid qallalan iyo mid qoyan, ama laba qallalan haddii la isku xoqo ka dhalan maayo dabka. Bal qudradda Ilahay ka war. Waa inuu qoyan yahay geedku oo uu qoyaan leeyahay. Markii qoyaanka uu leeyahay aad ogow hadda dabka iyo qoyaanku maxay ahaan jireen? Haa, laba wax isku lida, haa, aan is arki karin. Allah subxaanahu wa tacaala awooddiisu marka madagta marka la samaynayo dhirta la isku xoqayo, mid baa caarada xoogaa fiiq loo yeerayaa, mid baa la dilaacinayaa, saasaa lagu xoqayaa. Waa shardi inay labaduba qoyan yihiin, dab baa ka soo boodaya. Ogow hadda waa wixii biyihii qoyaankii iyo maaragtay dabkii isku lidka ahaa, halkaa unbuu ka dhalan karaa bes, mar kale kama dhalan karo. Marka war Allaha subxaanahu wa tacaala madagtaas aad samaysanaysaan oo shidanaysaan, allihii subxaanahu wa tacaala abuuray kaasaa soo celinaya. Laba geed oo qoyan oo la isku xoqay dabka ka dhalaya weeyaan. Markaasaa tihiin, maxaa tihiin? Kuwa iyaga hursanaya. Fa idaa antum minhu tuuqiduun, dabka waad hursanaysaanoo intifaacsanaysaa, wax ku samaysanaysaan weeyaan. Marka dhirta badankeedu way leeyihiin bay mufasiriintu soo guurinayaan, ilaa geed iyo laba iyo wax yar mooyaane, dhirta badankeedu way leeyihiin dabkaas. Marka la isku xoqo wuu ka dhashaa. Waayo inkastoo dhirtu ay ku kala agtifsan yihiin. Soomaalida maaqan dhabiga iyo maaqan waxyaalahaas ay ka samaysan jireen. Geedka dhabiga la yihahdo aad ugu badan maan maranaya, waa laga badiyaa, lakin saasaan maranaya xusuusteeda. Waayahay, qul waxaad ku tidhaahdaa yuxyiiha alladii allihii ansha. Waayahay, marka Alle wuxuu leeyahay allihii marka abuuray bini aadam baad ka warramaysaa in la soo celiyo. Wa khuliqa alinsaanu daciifan, Bini aadamka waxaa la abuuray isagoo taagdarra ah. War niyow, qofkan bini aadamka ah, kuwan gaalada laftooda waxaa leeyahay Ilaahay wuxuu abuuray cirkan iyo dhulka, waana qirsan yihiin. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati walardi layaquuluna la way odhanay, soo ma? Cirka haddii yaa abuuray haddaad tidhaahdo, dhulka yaa abuuray haddaad ku tiraahdo, maxay odhan jireen? Allah abuuray bay odhan jireen. Marka waxaad ka hadlaysaa bini aadam marka loo fiiriyo cirkii dhulka intuu leegyihiin, dee aan noqonaynin quraanjo yar aan noqonaynine. Ilaahay subxaanahu wa tacaala alle muguusan ahayn Allaha cirka saa u abuuray oo u taagay, dhulkana saa u goglay, inuu marka bini aadamkii horey u jiri jiray isagii oo kale inuu abuuro miyuusan awoodi karin? Jawaabtu haa. Haa, alle muxuu yidhi? Bala wa huwa alkhallaaqu alcaliim, waa abuur badane cilmi badan alle subxaanahu wa tacaala. Haa, ma u jeedaa? Allena waa maxay? Waa alle maaragtayay saa wax u abuuri kara oo soo celin kara oo cilmi badan wey. Alladii allihii baa soo celinayo abuuraya waa yahay lafaha baaliyoobay. Jacala yeelay lakum idinka min ashajari dhirta xaggeeda, shajar waa la jamciyey, shajarkii alakhdari ee cagaarka ahaa naaran dab buu idinka yeelay. Cagaarku waa kuwa qoyana garo oo biyaha leh. Fa idaa antum marka idinku minhu dabkii xaggiisii ayaa tuuqiduuna hursanaysaan. Awalaysa muguusan ahayn alladii allihii khalaqa abuuray alsamaawaati ciraryaalka waalarda dhoolka abuuray biqaadirin ku karoo awooda calaa an yakhluqa inuu abuuro milahum iyagii oo kaleeto bini aadamkii baaliyoobay? Balaa, wuu awooday. Wahuwa Ilaahay alkhallaaqu waa abuuritaan badane, alcaliima marka cilmi badan weeyaan. Inamaa amruhu alle amarkiisu wuxuu ahaaday oo keliya idaa araada hadduu doono shay-an wax an yaquula inuu yidhaahdo kun ahaw fayakuunu markaa wuu ahaanaya. Fa subxaana wuu hufnaaday, xumaan buu ka hufnaaday, alladii allihii biyadihi uu ku sugnaaday malakuutu kulli shayin shay kasta mulkigiisa, wa ilayhi alle xaggiisa ayaana turjacuuna idin celinaya. Allah subxaanahu wa tacaala nimankan waxaa leeyahay haddii aad leedihiin lafaha kambaariyaba yaa soo celinaya, Ilaahay arrinkiisii markuu wax doono waa maxay? Kun fa yakuunu, intaas keliyaa ku filanba, hala yaabinina. Ilaahay awoodda uu leeyahay shaygii uu doono ahaw uu ahaanay bes, sidii uu ugu talagalay ee la rabay ayuuna markaa ku soo baxayaayo uu ahaanaya weeyaan. Marka nimanyo Ilaahay awooddiisu intaasay gaarsiisantahay, saa ogaada. Inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun, waa ahaanaya. Marka ayaa xumaan ka hufan allihii subxaanahu wa tacaala gacantiisa ay ku jireen mulkiga malakuut kulli shay, shay kasta mulkigiisa iyo lahaanshihiisu cidda ay gacanteeda ku jirtay, allahase hufan, xaggiisa ayaana la idiin celinayaa. Inamaa amruhu alle arrinkiisu wuxuu ahaaday idaa araada markuu doono shay-an wax an yaquula inuu yidhaahdo lahu shayga kun ahaw fayakuunu marka uu ahaado. Fa subxaana waxa hufnaaday oo xumaan oo dhan ka hufan alladii allihii biyadihi gacantiisa ay ku sugnaatay malakuutu kulli shay, shay kasta mulkigiisa iyo lahaanshihiisa idinku aad ka midtiin kuwiinan gaalada mulkigiisa aad ku jirtaan. Wa ilayhi turjacuun, ay wa turjacuuna waxaa la idin celinaya ilayhi ila Allahi alle xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Suuratu Saafaat wa suura makiya biitifaaqi mufasiriin, way isku waafaqsan yihiin inay Maka ku soo degtay. Aayaadkay ka kooban tahay 182 aayadood weeyaan. Waa aayaddii, waa suuraddii 37aad xagga tartiibka Qur-aanka. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi abdow, magaca alle ayaan ku bilaabaya. Alraxmaan, Allaha naxariista caamka iskale adduunka oo gaaliya islaam labadaba u nimceeya. Alraxiim, Allaha naxariista khaaska iska leh oo u nimcaynaya u naxariisanaya aakhiro kuwa marka mu'miniinta. Wa kaana bilmu'miniina raxiiman, alle subxaanahu wa tacala mu'miniinta u naxariisanaya aakhiro weeyaane. Wasaafaati, malaa'igtii baan ku dhaartay safanaysay, safan safasho. Fazaajiraati baan ku dhaartay tii kaxaynaysay, zajran kaxayn. Fataaliyaati tii akhrinaysay baan ku dhaartay, dikran waa yahay macnaha waxa weeye xusid akhrinaysay. Inna ilaahakum rabbigiin lawaaxidun waa mid keliya weeyaan. Rabusamaawaati samaawaadka rabbigooda weeyaan, waalardi iyo dhulalka rabbigooda weeyaan, wamaa baynahum inta udhaxaysa. Wa rabbulmashaariqi qorax ka soo baxyaasha rabbigood weeyaan waa yahay alle subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala suuradda dhaar buu ku bilaabaya, malaa'ig buuna ku dhaaranayaa midda safanaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii u safanaysa, salaad u safanaysa markay Ilaahay u tukanayaan, ama waxyaabaha kale u safanaya iyagoo sugaya Ilaahay amarkiisa, labadaba waa la yidhi. Waa yahay malaa'igtii baan ku dhaartay buu leeyahay kaxaynaysay daruuraha, daruurta iyo roobka soo kaxaynaysay meesha Ilaahay u rabo oo la rabo inay ku da'do u kaxaynaysay ayaan ku dhaaray alle subxana wa tacala leeyahay. Fataaliyaati tii akhrinaysa baan ku dhaartay, dikran qur-aanka tii akhrinaysay, ma u jeedaa, ayaan ku dhaartay ayuu alle subxaana wa tacaala leeyahay.
Marka intaasu waa dhaare. Maxaa loo dhaaranayay? Inna ilaahakum la waaxid. Makhluuqaad iyo bini Aadamow ama insi iyo jinniyow, labada la cusleeye waa labadaase oo taklifada la saaray iyo makhluuqaadkao dhan ba loo sheegaya. La caabudihiinu waa hal. Ina ilaahakum ay macbuudakum, kaad caabudaysaan oo la caabudihiinu, waaxidan waa mid keliya weeye. Koonkan kama shaqayn karaan laba ilaah oo la caabudo. Haddii ay ahaan lahay, Alle muxuu yidhi? Lafasadata. Maxaa weye? Koonku wuu fasaadi lahaa wey, cirkii dhulku fasaadi lahaye haddii ay jiri lahayn ilahay kaloo la caabudayo oo macnaa xaq lagu caabuda, ila waa isku qabsan lahaayeen. Waa yahay, ina ilaahakum la waaxid. War makhluuqaadow, la caabudihiinu waa mid keliya oo kee yahay? Waa yahay, tilmaantan buu leeyahay: waa rabu samaawaati walardi wamaa baynahumaa wa rabu lmashaariq. Tilmaanta cidda iskale baa ilaahayniya. Ila ilaahyo kaloo badan oo la caabudaa waa jiraan, waxaa lagu caabudayaa baatil. Marka maxaan ku kala garanayaa ilaahay xaqoo la caabudo? Tilmaantan buu leeyahay: waa Rabbiga abuuray cirarka, waa kan dhulalka abuuray oo Rabbiga u ah iyo inta u dhaxaysa. Wa rabbulmashaariq, qorax ka soo baxayaashana waa Rabbigood. Oo qoraxdu ma hal meel bay ka soo baxdaa mise ka badan? Mashaariq maxaa loo jamciyey? Waxaa loo jamciyey qoraxdu waxay leedahay, marka la jamcinayo Qur-aanka, musanna waa ku soo arooray mashaariqdu, mufradna waa ku soo aroray, jamcna waa ku soo aroray, ismana diidayaan. Waxaa loo jamciyey qoraxdu dee sidaynu ognahay waxay leedahay mar sharqi bay ka soo baxdaa, laakiin maca daalika haddana waynu ognahayoo qoraxdu marra waa barbarmar oo doc bay marta xagga u badan tahay, mar dhakaday ku istaagan tahay. Marka saa darteed soo bixitaankeedu subax walba ay soo baxayso meeshii ay ka soo baxaysay meelaan ahayn weeye, waxuunbaa isbeddelaya. Oo markay dee qorax barmarka tahana marba xaggay u durkaysaa, marna xaggay u soo durkaysaa. Marka waa maxay soo bixitaankeeda? Marka muxuu noqonayaa? Meelo badan oo kala bedelan, bariba ha ahaatee ha kaba xigteeye, ayay markaa yeelanaysaa weeye. Waa marka la yidhahdo markaa mashaariqda saa loo jamciyo waayahay, oo xilliga habeenku dheer yahay iyo xilliga habeenku ila waadagta xataa marka qoraxdu barbarmar tahay habeenka iyo maalinta, habeenka inta badan badan, markan kana markuu isla ekaanaya, marna maalintaa badan, soo ma jeedi? Marka ile xilligii xataa ay soo bixi jirtay xilli aan ahayn bay soo baxaysaa. Marka waxay leeyihiin mufasiriinta qaybkood inay ka dhowdahay ayay daliil u tahay, ama ay ka fog tahay. Markay maalintu badan tahay waa fog tahay, markay maalintu yar tahayna waa soo dhowaanaysaa. Waayahay, marka mashaariqdu saasaa loo jeedaa, meelaha ay qoraxdu ay ka soo baxayso kala bedelan weeye. Wasaafaati baan ku dhaartay malaa'igtii safanaysay, safan safasho, iyo fasaajiraati midii kaxaynaysay, sajran kaxayn, daruuraha kaxaynaysay, u kaxaynaysay meesha Ilahay la rabay, iyo fataaliyaati tii akhrinaysay, dikran Qur-aanka akhrinaysay. Ina ilaahakum, rabbigiinnu iyo la caabudihiinnu kaad caabudaysaan, la waaxidun waa mid keliya. Rabu samaawaati, samaawaadka rabbigoodii weeyaan, iyo walardi, dhulalka rabbigoodii, iyo wamaa baynahum inta udhexaysay ka Rabbiga u ah weeyaan. Wa rabulmashaariqi, iyo qorax ka soo baxayaalka, meelaha qoraxda ka soo baxayso kala bedelan kan rabbigoodaa weeyaan. Ina anagu zayanaa waanu qurxinay assamaa'a sumadii addunya dhoweyd biziinati alkawaakibi, xidigaha quruxdoodii ayaanu ku qurxinay. Waayo waxafidnaa, cafwan, waxifdan, waxifdan. Inaa anagu zayanaa waanu qurxinay assamaa'a samadii addunya adduunyada biziinati alkawaakibi, biziinatin ilkawaakibi, xidigaha qurxuntoodii iyo quruxdoodii baanu ku qurxinay. Waxifdan in lagu nasbiyey markaa masder ficilkii xadfan yahay. Waxifdan ay waxafidnaa waanu xifdinay, xifdan xifdin, min kulli shaydaanin shaydaan dhammaantii, shaydaankaasoo maaridin maaragtayay la dheereeyeyo, maaragtay xaqa laga dheereeyey, macnaa wanaag iyo khayrkii laga dheereeyey. Laa yasamacuuna dhegaysan mayaan oo ma maqlayaan ila jamaacadii alacla ee sarraysay. Wayuqdifuuna waa la ganayaa macnaha shaydaanka min kulli jaanibin doc kasta, duxuuran waa la xaaliya marka mid la cayrinayo. Walahum wuxuu leeyahay cadaabun, cadaabkaasoo waasibun joogta oo marna aan ka go'ayn buu leeyahay. Ilaa mar mid mooyaane khadifa dafay alkhadfata hal dafitaan oo faatbaxu marka uu raacayo shihaabun markaa dambaaburyo oo haaqibun holcays oo markaa ifisa weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaanu qurxinay samada adduunka, xidigaha ayaana lagu qurxiyey oo xidiguhu waa ziina, ziinatun lisamaa wayaan. Saddex xikmadood ba Allo abuuray, Qur-aanka soo nagu soo guuriyey. Ziina waxaa weye lisamaa, oo xidigaha birbiraya ee meelaha ka ifiya cirka markaad fiiriso, Ilaahay subxaanahu wa tacala uu saa ugu sharxay oo la kala dhigay, waa qurux weeyaan. Waxaa kaloo Ilaahay u sheegay inay yihiin waxyaabo looga hanuuno Mugdiyaasha dadku ay ku gartaan jihooyinka ay u socdeen marka ay dhumaan oo qofku uu habaabo meeshii uu ku garan lahaa jihadii u socday, xidigahana Ilahay waa ka dhigay. Oo xidigahaas dee dadka xidigaha yaqaanaa markii uusan cirku daruur lahayn ee afartii jiho meeshay ka xigaan waa garanaya, xidigahaasay ku garanayaan oo iyana waa loo yeelay. Iyo tan Alla halka sheegayo rujum lishayaadiinaho in lagu rajminayo shayaadiintu markii markaa waxa weeyaan ay damcaan inay xagga sare markaa wax ka soo qaataan. Marka ma xidiga laftigiisa laga soo goynaya? Mufasiriintu mayay leeyihiin, waa wax kaleeto oo iftiin iyo marka uu leeyahay ayaa lala dhacayaa, xidigu uu leeyahay ayaa markaa shaydaanka lala dhacaya weeye, ee xidiga laftigiisa laga soo goyn mayo. Wallahu aclam. Alle marka wuxuu yidhi: ina anagu zayanaa waanu qurxinay assamaa'a samadii addunya ee dhoweyd bisiinatin ilkawaakibi, xidigaha qurxintoodii baanu ku qurxinay, quruxdoodii baanu ku qurxinay. Wa xifdan baa loo yeelay, ay waxafidnaa xifdan waa yahay, waanu xifdinay, ilaalin baanu macnaa xifdinay. Waxafidnaa xifdan macnaa saynu sheegnay xifdan inaynu ku nasbinay ficil maxduufa. Wa xifdan ay waxafidnaa waanu xifdinay weeyaan cirkii, xifdan baanu xifdinay ilaalin min kulli shaydaanin, shaydaan dhammaantii laga xifdiyey, shaydaankaasu markaa maaridin, markaa mid madax adagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku madax adagoo maaragtay daacadiisa ka tamaruda. Laa yasamacuuna maqli maayaan oo dhegaysan mayaan shaydaamadu ila almalaa'i jamaacooyinka waa malaa'igtiiye allacla ee sarreeye, wayuqdafuuna markaa la gano min kulli jaanibin, doc kasta laga soo ganaho. Maxaa lagu soo galayaa? Macnaha waa damaaburooyinka weeye. Duxuuran xaaluu markaa yahay mid la cayrinayo. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaabkaasoo waasibun joogto ah, ilaa man mid mooyaane khadifa markaa dafaya khadfata alkhadfata hal difitaan, intaan damaaburada iyo markii wixii lagu soo tuuray ayan soo gaarin mid dafaya mooyaane, oo wuxuu dafayaa wixii malaa'igta isu sheegayeen, kadibna markaa wuxuu soo gudbinayaa ciddii markaa kaleeto isaga ka hoosaysay. Khabarkaasa markaa bini aadamka koonka ku jooga ku nooli markaa ma oga weeyaan. Marka waa waxyaabaha nebigu suu sheegay sal ly slam, halkaa dafitaane uu soo dafo runta ahaa ee shaydaanku uu ka gaarsiiyey intii dambaaburadu ayan soo gaarin, ayuu markuu dhegta wuxuu ugu ridayaa kuwii shay insiga ahaa oo la shaqayn jiray ayuu dhegta ugu ridayaa. Markaasay 100 beenood ku darayaan. Marka 99kii beenood dadku arki mayaane, halkii run ee maaragtay rumowday uu sheegay bay arkayaan. Markaasay maxay odhanayaan? Hebel baa ilaahu geerida uusan sheegin, waabu waxaa sheegay waa aragnay, marka waa awliyo bay odhanayaan, waa hadda Ibliis baa la shaqaystay garo ma ujeedaa. Marka kaas weeye waxafidnaa min kulli shaytaan macnaa ilaa man khadifa alkhadfata faatbacahu shaabun thaaqib. Duxuuran waa yahay, waa xaal mana la cayrinaya. Walahum waxay leeyihiin cadaabun oo waasiban joogtaa, ilaa man mid mooyaane khadifa dafay alkhadfata hal dafitaan, oo wuxuu soo dafaya warkii malaa'igtu isu sheegayeen, fa atbaxu markaa kaa waxaa raacaya shihaaban markaa damaaburo thaaqibun aad u bilaaliya markaa holcaya weeyaan. Fastaftihim ahum ashaddu khalqan, fastaftihim su'aal weydii, ahum iyaga miyaa ashaddu daran khalqan xagga abuuritaanka, am mise mid am man mise mid khalaqnaanu abuuray? Inna annagu khalaqnaahum waanu abuuray, min tiinin baanu ka abuuray kuwan dhoobo, dhoobada oo markaa laasimin gacanta ku dhegaysa waa yahay. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, waxaad weydiisaa kuwa kan iyaga ah ee na beeninaya, ahum ashaddu khalqan am man khalaqna, waayo aman khalaqna, ma iyaga xagga abuuritaanka adag mise wixii aanu abuuray oo cirarhkan waaweyn iyo dhulalkan waaweyn iyo buuraha iyo badaha iyo waxa saaran ee aadka u waaweyn marka iyaga loo fiiriyo, marka kuweebaha xagga abuuritaanka dan dee shaygaa weyn in la abuuro, iyaga daciifka in la abuuro. Marka bal weydii iyaga waxaanu ka abuuray buu leeyahy bini aadamka dhoobo, abuuna Aadam baa loo jeedaa, dhoobadaasoo gacanta ku dhegaysa, gacanta qabsanaysa ayaa laga abuuray. Fastaftihim su'aal weydiiya, hum iyaga miyaa ashadu daran khalqan xagga abuuritaanka aman mise mid khalaqna aanu abuuro makhluuqaadka waaweyna? Ina annagu khalaqnaahum waanu ka abuuray kuwa kan min tiinin dhooba xaggeedoo laasibin gacanta ku dhegaysa. Bal cajibta waad la yaabtay, wayaskharuuna iyana way jeesjeesayaan. Waidaa dukiruu markii la waaniyo laa yadkuruuna waana qaadan mayaan. Waidaa ra'ow markay arkaan aayatan aayad iyo calaamad ilaahayna yastaskhiruuna waa ku jeesjeesayaan. Oo waqaaluu waxay odhanayaan in haadaakani maba uusan ahaanin ilaa sixrun sixir mooyaane mubiinun markaas sixirnimadiisu ay caddahay. Waa yahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay bal cajibta oo taada la kordhigo qirada inoo taalla, bal cajibtu baa qira kaleeta ah. Waa yahay.
Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, nebi Alla, waad la yaabtay, macnaha makhluuqaadka waaweyn ee aanu abuuray ayaad la yaaban tahay. Wayaskharuun, iyana waa jeesjeesayaan kuwan gaalada loo jeeda, ama aday kugu jeesjeesayaan oo rasuulnimadaaday diidayaan, ma u jeedaa, oo ayanba raalli ka ahayn weeyaanoo adigaabay markaa waxa weeye ku yasayaan weeyaan. Haddii la waaniyana waana qaadan maayaan. Waidaa dukiruu laa yadkuruun. Haddii la waaniyana markaa waana qaadan maayaanoo xaqa iyo wixii loo sheegay kuwaana qaadan maayaan. Alla wuxuu yidhi haddayba arkaan Ilaahay aayaadkiisa wax ka midana waaba ku jeesjeesayaan weeyaan. Inay ku cibaaro qaataan oo kuwaana qaataan ha joogteeye, oo waxayba odhanayaan kani wax kale maaha qur-aankay u jeedaane ilaa waa sixir, sixirnimadiisu ay caddahay. Oo sixir maxay ugu miithaalinayaan? Waxay leeyihiin sixirkii buu la mid yahayoo qofka sida sixirku u soo jiito oo wixii qofka maaragtay laga sixray ama uu loo nacsiiyo hadduu nicid yahay ama hadduu jacayl yahay loo jeclaysiiyo, sidii kaluu la mid yahay, waa ku soo jiidanaya qur-aanku oo haddaad dhegaysato iskamaba hayn kartidba, inaad dhegta u siraariciso raacdo baad jeclaysanaysaa. Ilaa qur-aanku waa wax loogu talagalay dadka quluubtooda inuu macnaa ta'hiiriyo oo uu la hadlo, waa waxii Ilaahay koonkan ugu talagalay inuu ka shaqeeyo. Markaa saa darteed luuqa carabiga oo ay garanayeen oo fasiixna wuu ku qoraa, waa qur-aanku waa ku soo degayo, saa darteed marka sixir ugu tamhiiliyeen. Bal cajibta, waad la yaabtay makhluuqaadka waaweyn abuuray nebi Allow. Wayaskharuuna, iyana waa jeesjeesayaanoo adiga kugu jeesjeesayaan. Waidaa dakuruu, marka la waaniyana, laa yadkuruuna, waana qaadan maayaan. Waidaa ra'ow, markay arkaan aayatan calaamadna, yastasqiruuna, waaba ku jeesjeesayaan kuwan gaalada ahi. Oo waqaaluu, waxay odhanayaan, in haadaa ay maa haadaa kane ma usan qur-aankay u jeedaane ilaa sixrun, sixir mooyaane, mubiina, markaa sixirnimadiisu ay caddahay. Aidaa mitna, markii aanu dhimanno, oo wa kunna ahaano turaaban, carro iyo wacidaaman, lafo, ainna annaga lamabcuuhuuna, mana la soo bixinaya? Waa yahay. Awa aabaa'una, aabbayaashayana, alawaluuna horreeye, iyagana hee dee lamabcuuhuuna way, ma la soo bixinaya weeyaan. Qulna, waxaad ku tiraada marka nebilow, nacam haa, walxaal antum idinku aad tihiin daakhiruuna, markaa kuwa dullaysan baa laydin soo bixinaya. Fainamaa hiya, ma aysan ahaanin, fainamaa hiya ay albictha, soo bixintu maysan ahaaninba, waa yahay, ay fainamaa hiya dheh, fainamaa iyadu hiya oo soo bixintahay zajratun, waa qaylo, waaxidatun oo keliya, waa yahay. Faidaahum, marka iyagu, yanduruuna, waa fiirinayaan, markaasay fiirinayaanoo waxa weeyaan xaaladda ay ku sugan yihiin bay fiirinayaan. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay markii waxay odhanayaan markii aanu dhimanno oo carrada aanu ku darsanno oo lafa baaliyoobay aanu noqonno miyaana la soo bixinaya? Ayna lamabcuuhuun aw aabaa'una alawaluun, annaga iyo aabbayaashayadii horreeyey ee annaga ka hor dhintay oo baaliyoobo baaliyeynta iyo inay macnaha ciiddu ay cunto nooga sii horreeyey kulligayo mana la soo bixinaya? Kadib jawaabtii waa la siiyey, qul nacam wa antum daakhiruun. Weliba haa, waa laydin soo bixinaya idinka oo dullaysan oo laydin liidahayo oo jahannamo iyo naar ee idin sugayso ayaa la idin soo bixinaya. Weliba waa loo sii fasiray, maxaa la yidhi? Fainamaa hiya zajratun waaxida, hal mar oo la qeliyo weeye soo bixintu. Haa, buunka hal mar baa la fufaya bes, kulli dadku maxay ka soo boodayaan? Qabuuri baa laga soo wada baxaya wey. Israafiil ayaa markaa buunka afuufaya, kadib markaasaa la soo wada boodaya, sajratan waaxida. Faidaa hum yanduruun, markaasay fiirinayaan xaaladda ay ku sugan yihiin bay fiirinayaanoo alla soo bixinta laysa soo sheegayey lainoo sheegi jiray miyaynu ku sugannay bay markaas odhanayaan weeyaan. Waa iyagaa soo socota, Allah inoo sheegaya, way soo socotaa. Aidaa mitnaa, markii aanu dhimanno oo wakunna ahaano turaaban, carro iyo wacidaaman, lafo, ainnaa annaga lamabcuuhuuna, kuwa la soo bixinaya miyaanu nahay? Aw aabaa'una, aabbayaasheennina, alawaluuna horreeyey hee mabcuuhuuna, ma la soo bixinaya? Waayahay, macnaa tii horey ku xidhan tahay, marka wuu qadaran tahay. Qul waxaad tidhahdaa marka nacam haa, walxaal antum idinku aad tihiin daakhiruuna, markaa kuwa dulaysan baa laydin soo bixinaya. Fainamaa hiya, fainamaa iyadu soo bixintu, hiya macnaha damiirka cidda waxaa loo celinaya hiyadu waa soo bixintii bicthadu. Marka hadalkaa laga fahmaya, macnaha ma sheegana meesha loo celinaya, laakiin siyaaqa hadalka baa laga fahmaya. Fainamaa waayo iyadu hiya oo soo bixintaahi zajratun, waa qaylo, waaxidatun oo keliya. Faidaa hum, marka iyagu, yanduruuna, waa fiirinayaan, oo waqaaluu, waxay odhanayaan, yaa weylanaa, shallaytadeeniye, haadaakani yowmu ddiini, abaalmarinta maalinkeedii miyaa? Haadaakani yowmu alfasli, kala bixinta maalinteedii weeye, alladii kaasoo kuntum ahaydeen bihi maalinkaa isaga ah Tukadibuuna markaa kuwa beeninaya. Iyagiiba marka isu jawaabaya markay arkaan oo waxay odhanayaan hoog ha nagu dhaceeya, kana waa maalinta abaalmarinta oo la sheegi jiray oo adduunka markaanu shoogi jiray la odhan jiray qiyaamaha jiro waa la isxisaabinayaayo, camalka adduunka aad samayso waa qofka lagu abaalmarinayo uu samaystaa lagu abaalmarinaya khayran wa sharan, hadduu khayr yana khayr, hadduu shar yana shar. Kii miya alla kana waa maalinkii kala bixintay odhanayaan, kaasoo ahaan jiray mid markaa aad beenin jirteen, kii aad beenin jirteen weeyaan. Saasay markaa ay isku odhanayaan weeyaan. Wa qaaluu waxay odhanayaan yaa weylatanaa, yaa weylanaa shallaytadeeniye, haadaakani yowmu ddiini abaalmarinta maalinteedii weeyaan. Haadaakani waa yahay yowmu alfasli kala bixinta maalinteedii weeyaan, alladii kaasoo kuntum ahaydeen bihi maalinka isagaa tukadibuuna markaa kuwa beeniya. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha illa allah